Calanyow, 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 calanyahow caddaankiyo cagarkiyo buluugey, shantaa gees ku xulantee, dusha lagu cidaade, nabad lagu caweysi, dusha lagu cidaade, nabad lagu caweysi. Calanyahow, calanyow, calanyahow, calanyow, calanyahow caddaankiyo cagarkiyo buluugey, shantaa gees ku xulan.
Weyn loo soo agaasimay ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Jubbaland State ee magaalada Nairobi, oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, saraakiil sare oo ka tirsan dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, wakiilo ka socday maamulada ka jira dalka Soomaaliya qaarkood iyo fanaaniin iyo sidoo kale salaadiin, ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Xafladaas oo ujeedadeedu ay ahayd xil wareejin uu madaxweynihii hore ee Jubbaland State, Injineer Cabdiqaadir Maxamuud Yuusuf, xilka madaxweynenimo ugu wareejinaya madaxweynaha cusub ee Jubbaland State, Bashiir Maxamed. Waxaa xafladan dadkii ka hadlay ka mid ah madaxweynihii hore Injineer Cabdiqaadir iyo madaxweynaha cusub ee xilkan lagu wareejiyey Dr. Bashiir, Suldaanka Biyamaal Siciid Bashiir iyo wakiilka Galmudug ee UK Cabdulaahi Sahal, iyo sidoo kale Khaliif oo ah wakiilka jaaliyadda Sweden ee Jubbaland State.
Jubbaras waa maamul ay leeyihiin dadka deegaankaas dego, waxaana lagu suubiyey rabitaanka dadka deegaankaas. Cid shaksi iska leh ma laha, Soomaali weyn baa leh oo dhulkaas degta. Jubbaras baryahan dambe horta waxaan maqlayay warar aad raqiis u ah ee aanan la qaadan karin. Waxaan maqlay in Jubbaras ay midoobeen maamullo yaryar oo aanan la aqoonsanayn. Jubbaras maadaamay tahay maamul weyn, way ka weyn tahay in ay la midoodo maamullo yaryar oo ashuunku ku addimayo. Warkaa waxaa idinkaga sheegayaa in Jubbaras ay tahay maamul keligeeda taagan, islamarkaas la shaqaysa dowladda federaalka, dowladda federaalkana aqoonsan tahay.
Jubbaras, siduu walaalkay Injineer Cabdulqaadir Maxamuud Yuusuf uu sheegay, waxay aqoonsan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxay aqoonsan tahay calanka buluugga ee halkan ka muuqda, waxay aqoonsan tahay midnimada Soomaaliyeed. Jubbaras waa maamul madax bannaan, waa maamul jubbooyinkiisa iyo deegaankiisa u talin doona. Waxaan kale oo rabaa inaan idiin sheego xilka laygu wareejiye madaxweynaha Jubbaras inaan soo magacaabi doono sida ugu dhaqsaha badan dowladdii Jubbaras, xukuumaddii ay ka koobnayd, haddii ay tahay madaxweyne ku-xigeen, haddii ay tahay golo wasiiro, iyagudana mar dhow baan maarag, taasoo reer Jubbaras oo dhan laga soo dhisi doono, gabdhaha, wiilasha, waxgaradka kale, aqoon-yahanada. Waxa weye dowladdaasina way soo socotaa. Waxaan iskugu imaan doonaa xaflad kale.
Waxaan mahad u celinayaa madaxweyne Cabdiqaadir oon la soo shaqaynay si nadiif ah oo xalaal ah noola soo shaqeeyey, oo haddana haddee howlaha waa iska badan yihiin, howlo kala galay. Haddana waxaan soo dhowaynaynaa madaxweyne Bashiir, waana la shaqaynaynaa. Madaxweyne Bashiirna waxaan ka codsanaynaa firfircoonadii iyo adeegii iyo ragnimadii iyo geesanimadii Cabdiqaadir u lahay inuu yeeshto, waana la shaqaynaynaa. Beesha Biimaalow hadda i dhegaysanahayo waxaan ka codsanayaa, waa codsi ma ahe, waxaan farayaa inay Jubbaraas ay la shaqeeyaan.
Madaxweynaha cusub ee xilka la wareegayo, Bashiir Maxamed Xaaji Xasan, waa nin aan aad u aqaano, waa nin ka soo bixi kara xilkiisa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in uu u fududeeyo, Ilaahay xilkaasina u fududeeyo. Annaguna haddaan nahay reer Galmudug, haddaan nahay, waxaan ballan qaadaynaa inaan ku garab taagnaano.
Ku taageerno wax allaala iyo wixii hilyahoo aad nooga baahataanna waa idin garab taagannahay haddaad tihiin madaxda iyo shacbiga Jubba Ras State.
Sanad iyo zaa'id bay hadda maraysaa. Hadda maanta masana waxaa looga tumayaa Nairobi. Waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniga oo ku hadlaya magaca dadka jaaliyadda Jubbarasa ee degan waddanka Sweden. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan xafladdan ka soo qayb galo.